Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Cabsi amni darro oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ku dhawaad 10 dagaalame iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duleedka Awdheegle. Ciidanka Danab oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyay deegaano hoos yimaada degmada Hobyo. Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad u hesho wararka Soomaalida iyo caalamka. Cabsi amni darro ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, taas oo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro argagixiso ay ka fuliyaan halkaasi. Khilaaf u dhexeeya ciidamada deegaanka hore ugu sugnaa iyo kuwa gadaal laga keeyay ee dowladda Soomaaliya iyo isku haleyn weyn oo taagan ayaa sababay in bulshada magaalada ay muujiyaan walaac amni oo xoogan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiiro la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadada ka baxda Dhuusamareeb ee gasha Ceelbuur laga qaaday ciidankii joogay ee baari jiray gaadiidka, islamarkaana ay toos isugu gudbaan labada magaalo oo markii hore aada loo baari jiray gaadiidka isaga gudba. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda ay isku dayayaan in ay baneeyaan ama hoos u dhigaan feejignaantooda amni, iyaga oo doonaya in ay dadweynaha tusiyaan dayaca dhanka dowladda iyo Al-Shabaab oo hugan magac dowladeed oo ay soo galeen Galmudug. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo shaqaalaha waxaan isugu nimaanaa laba ilaa iyo hal hotel, ma lahan taxadar badan. Marka waxaan istusnay inaan muujino feejignaan, waxaana muuqata dayacaad iyo dagaal siyaasadeed, dowladda kuma baraarugsana, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlay warbaahinta. Ku dhawaad 10 dagaalame iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka lagu dilay xubnahaas ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ka war heleen in ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Halka lagu dilay xubnaha Shabaabka ka tirsan ayaa 6 kiiloomitir oo keliya u jirta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen in sarkaalkaas lala dilay 8 xubnood oo kale, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay sii wadayaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona horey Al-Shabaab uga arrimi jireen deegaanka Awdheegle ee gobolkaasi. Inkastoo ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab ayaana dhowr jeer oo horey usoo qaaday weeraro ay ku doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin ciidamada dowladda ayaa wada howlgallo ay Al-Shabaab kaga saarayaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Hobyo, iyagoona kusoo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay kusoo qabqabteen dhowr ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ciidanka howlgalka fuliyay kasoo ruqaansadeen saldhigooda magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka Danab qeybta Mudug ayaa sheegay in dadka lasoo qabqabtay lagu sameyn doono baaritaan. Ciidanka ayaa hadda ku sugan deegaano ka mid ah kuna yaala aagga degmada Hobyo. Waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa horey waxa ay howlgallo uga fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, taa oo ay horey uga soo qabqabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada joogtada ah ee ay ka sameynayaan deegaanadaas ilaa iyo inta Al-Shabaab ay sheegeen inta laga xoreynayo ama laga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab falal lid ku ah ammaanka waxa ay ka geysteen degmada Hobyo ee gobolka Mudug, taa oo sababtay in ciidamada Danab ay sameeyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si meesha looga saaro. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarun hay'adda WFP ay ku leedahay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Garbahaarey waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fariisin ku lahaa xaruntaasi. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muddo ka socday halkaasi, waxayna dadka deegaanka sheegeen in dib loo riixay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, welina kama aysan hadlin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garbahaarey. Dhankooda Al-Shabaab ayaa iyagana aanan wax war ah ka soo saarin weerarkaasi ka dhacay Garbahaarey. Waxaa xusud mudan in habeen hore ay Al-Shabaab sidan oo kale weerar ay uga fuliyeen degmada Luuq ee isla gobolka Gedo iyo deegaanada Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weeraradaasi guulo ka sheegtay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Luuq iyo Baarsanguuni kusoo bandhigay meydadka xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal kusoo qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Ma aha markii ugu horeysay ee dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu ku dhex maro halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada gobolka Mudug. Ganacsatada gobolka Mudug oo warbixin la xiriirta cabasho ku saabsan canshuur lagu kordhiyay la wadaagay madaxweynaha waxa ay uga mahadceliyeen madaxweynaha isbeddelka dhinac walba ee horumarka ah oo ay dowladda ka wado gobolka Mudug, iyaga oo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin doorkooda isgarab istaagga dowladnimada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyay kaalinta ay ganacsatada gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland ay kaga jiraan dowladnimada, waxa uuna kula dardaarmay inay sii horumariyaan doorkooda muhiimka u ah bulshada sida dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee Puntland, maamulka gobolka Mudug, la taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaana qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha la qaatay waxgaradka iyo dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo uu dhowaan gaaray. Dibadbaxyo xoogan oo ka socda dalka Lubnaan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba rasaas u adeegsaday dibadbaxayaasha, waxaana dhawaaqa rasaasta laga maqlay fagaaraha Shuhadada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab oo telefishinka kala hadlay shacabkiisa ayaa sheegay inuu codsan doono doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyo si looga gudbo xiisadan taagan. Kama gudbi karno dhibaatadan salka ku haysa heykalka dowladda iyadoo aan la qaban doorasho baarlamaan oo xilligeeda kasoo hormarta, ayuu yiri. Arrintaas ayaa looga hadli doonaa shirka golaha wasiirada ee Isniinta. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Lubnaan ayaa ka careysan sida looga hortagi waayay qaraxa oo ka dhashay maqaasin lagu keydiyo kumanaan tan oo ah maadada qaraxda ee ammonium nitrate. Maadadaas ayaa laga dejiyay markab dekedda Beirut kusoo xirtay 6 sano ka hor. Dowladda ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto kuwa mas'uulka ka ahaa dayacaasi. Dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ayaa soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, waxa ayna salka ku hayaan dhaqaale xumida ka jirta Lubnaan iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta dalkaasi. Tobanaan ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa xoog ku galay wasaarado iyo xarunta dhexe ee ururka ay ku mideysan yihiin bangiyada waddankaasi. Dad ka mid ah dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah dowladda islamarkaana gubayay sawirka madaxweyne Michel ayaa galay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ayna ku baaqeen in la qabsado dhammaan wasaaradaha. Innaga ayaa haysana, waana la faaruujiyay, booliiska waxa ay ku sugan yihiin albaabka hortiisa, nama aysan joojin karaan, ayay tiri gabar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha ka dhigay halkaasi. Muuqaalo La baahiyay ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo sidoo kale xoog ku galay wasaaradda tamarta iyo dhaqaalaha ee Lubnaan. Militariga dalkaasi ayaa lagu arkayaa wadooyinka caasimadda iyaga oo wata gawaari ay ku rakiban yihiin qoryaha. Guud ahaana wararka Calandoon TV waa naga intaa, daawadayaal.